Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ka horjeedin doona khudbad sanadeedkiisii ugu horreysay uu jeedinayo isagoo madaxweynaha, waxaana la filayaa inuu khudbadiisa kaga hadli doono xaaladda guud ee dalka, isagoo la filayo inuu taaban doono faylashii uu ka tegey madaxweynihii uu xilka kala wareegay ee Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu sanad dhammaadkii xilka la wareegay iyo dhacdooyinkii dhacay muddadii uu qaranka majaraha u hayay madaxweynuhu. Qodobada ugu waaweyn ee ka jira Somalilandna waxaa ka mid ah: 1. Sicir bararka oo si weyn u saameeyey qiimaha lacagta ee Somaliland ee shilinka, kaas oo xukuumaddiisu aanay weli xal waara u helin sidii loo maareyn lahaa lacagta Somaliland lagu soo celin lahaa qiimaheedii. 2. Xal u helidda colaadaha xaaladda bariga gobolka Sool ee Somaliland iyo sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa. 3. Aqoonsiga Somaliland oo ah kan ugu muhiimsan ee shacabka Somaliland si weyn ugu dhursugayaan iyo dhawaaqyada ka imanaya dalalka caalamka iyo warbaahintooda oo muddooyinkii ugu dambeysay ee aqoonsiga Somaliland qaada dhigaya muhiimadda uu leeyahay. 4. Heshiiska MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee isweydaarsiga ictiraafka iyo kireynta badda muddo 50 sannadood ah way galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed, laguna kala saxeexday dalka Itoobiya magaala madaxdiisa Addis Ababa, kaasoo muran weyn ka dhaliyey guud ahaan qaaradda Afrika iyo adduunkaba. 5. Qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland ka aasaasmay sanadihii tegey iyo sida ay xukuumaddiisu u maaraysay ciidamadaasi oo hadda la wado qarameyntooda qaybihii ugu dambeeyey. 6. Faragelinta dowladda jaarka ee Soomaaliya imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 7. Arrinka ku saabsan maxaabiista laga qaaday magaalada Laascaanood ee la geeyey Muqdisho, iyadoo maamulka Muqdisho ay u qaadeen sifo qaldan oo aan waafaqsanayn xeerka maxaabiista adduunka, iyadoo ay si weyn uga xanaaqeen guud ahaan shacabka Somaliland, si weyn uga falceliyeen arrinkaasi ku saabsan maxaabiista la geeyey magaalada Muqdisho lagana qaaday magaalada Laascaanood. Qodobadaasi ayaan u aragnay inay yihiin qodobada ugu muhiim madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadiisa ku soo qaadan doono maalinimada berri ee uu ka horjeedin doono labada aqal baarlamaan ee Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Somaliland oo isku dhan. Waa anigoo weriya Muuse Camaara, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.